Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhulku waa nabad weeyi, wuu degan yahay, wuu fiican yahay, wax dhibaato oo jira ma jiro, waa wanaag weeyi. Baaqa salaadiinta ugu horreysa ay soo jeediyeen oo ah baaq wada tashi oo in la iswarsado haddii ay yihiin labada gole qaran intii kaga jirtay gobollada, magaranaysaa, Awdal iyo Salal, in la iswarsado iyo golaha dhaqanku inay iswarsadaan, maadaama la ku beegantahay xaalad kala guur oo doorashooniyo umuur la gelayo, in la iswarsado oo bal isku warranno oo wax isweydiinno weeye yeedhidayadu. Wax kaloo jiraa ma jiro. Waxaynu igu baaqaynaa sidaa duqayda iga horraysaba ee u hadashay 28-ka bisha sideedaad oon hadda ku jirno oon 20-keygii maanta aan joogno, ina labadaa gole ay aad noogu timaadaan magaalada Boorama si aynu uga wada hadalno howlahan socda, aan wax iskaga weydiinno haddii la yidhaha. Aad iyo aad baan inii bogaadinaynaa, aad baan inii salaamaynaa. Waxa weye waxaan rajaynaynaa inaad baaqa iyagaana aad soo ajiibtaan baan aad iyo aad u rajaynaynaa. Waxa weeye taladuna waa la wada leeyahay, in hareeraha laga fadhiisto oon wax isweydiinaa umaan uga jeednaa. Waxa weeye aad baan inii salaamaynaa.
Sidaa uu suldaankuba sheegay, saaka halkan waxaannu ka jeedinaynaa baaq yeedhitaan oo aan u soo jeedinayno dhammaanba xubnaha golaha wakiilada iyo golaha guurtida kaga jira gobollada galbeedka Somaliland, Awdal iyo Salal, xubnaha kaga jira in ay yimaadaan magaalada Boorama haddii Alla yidhaahdo bisha 28-keeda, bishan aynu ku jirno, bisha sideed 28-keeda, halkaas oo dhaqanka gobollada galbeedku ay wadatashi ku yeelan doonaan ku saabsan arrimo fara badan oo marxaladaha ka jira dalka ah. Marka waxaannu ugu baaqannaa oon u soo jeedinaynaa dhammaanba xubnaha golaha wakiilada iyo golaha guurtida kaga jira gobollada galbeedka Somaliland, Awdal iyo Salal, inay baaqaa u dhagalanuglaadaan oo bisha 28-keeda aana cidina ka maqnaan oo la isugu yimaado magaalada Boorama, halkaas oo howlo khuseeya danaha guud ee dadka iyo dalkaba lagaga wada hadli doono. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinaynaa arrinkaa, ha u dhagalanuglaadaan, hana qaataan, hana fuliyaan awaamiirta aanu farnay. Sida ugu dhaqsaha badanna inay ugu yimaadaan baan ugu baaqanaa.
20-keedii aan joogno Haldoor, waxaan leenahay oo aan salaadiintii gobolka Awdal iyo Selel, gobollada Awdal iyo Selel ay halkan fadhido, waxaan soo jeedinaa, baaq u diraynaa labada gole ee Awdal iyo Selel intii kaga jirta guurtida iyo baarlamaanka in ay yimaadaan 28-ka bishan, ay yimaadaan Boorame ama Awdal iyo Selel labadaa ka tirsaniba inay yimaadaan Boorama, aan isugu nimaadno halkan, wixii talo iyo tusaalaha aan isu sheegno, wixii tabashaha aan isu sheegno, halkan inay noogu yimaadaan baan idinka codsanaynaa. Insha Allaahu yimaada, hadal badan male. Waxaan leenahay sidaa guurtida iyo baarlamaanka intii kaga jirta Awdal iyo Selel Boorame ha yimaadaan.